Kulankaa dambe inaynu ku ansixino road mapka ama jidka uu marayo ilmo kasta, halkaa uu kasoo bilaabmanayo ilaa iyo halkuu ku dhammaanayo, ka warhayntiisii.
Oo aan iyagu isbadbaadin karin, aan garanaynin waxa u fiican iyo waxa aan u wanaagsanayn, caruurta aan helin daryeel waalidnimo ama aana waalidkoogii la nooleynina, runtii way kasii xag jiraan. Ka socota xarumaha daryeelka caruurta, hay-adda SOS, agaasimaha waaxda IT-ga ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, isuduwayaasha iyo saraakiisha ka socda gobolada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waan idiin mahad celinayaa muddadii 3da cisho ahayd ee halkan aad fadhideen, ee aad wakhtigiina noo hurteen, sidoo kale aad ka fikirayseen in la helo hage aynu ku daryeelno caruuraha la kafaalo qaadanayo ay qoysasku kafaalo qaataan. Runtii wasaarad ahaan farxad weyn bay noo tahay kulamada noocan ah. Waxaanu sameynay siyaasado badan oo daryeelka bulshada iyo arrimaha caruurtaba ku saabsan, xeerar iyo hagayaal. Runtii waxaanu waxaasoo dhan iskugu howlaynaa waxa weeye inaynu helno system isku xidhan oo sax ah oo aynu ku daryeelno dadkeenna kala duwan. Runtii caruurtu iyagoo sidoodaba ah kuwa nugul oo aan iyagu isbadbaadin karin, aan garanaynin waxa u fiican iyo waxa aan u wanaagsanayn, caruurta aan helin daryeel waalidnimo ama aana waalidkoogii la nooleynina, runtii way kasii xag jiraan. Waxaynu qabanaynaa waxa weeye inagoo shaqadeennii qabanaynaa, haddana shaqo badan oo khayr fara badan inoogu jiro. Waxaa jira xarumo ka mid a xarumaha Somaliland oo aanan rabin halkan inaan magacooga ka sheego, oo markaanu qiimeynta kusoo sameyno ama arrimahana soo gaadhay dadka la shaqaynayaaba nooga waramaan inay tacadiye ka dhacaan caruurta yaryar ee ay gacanta ku hayaan. Qofku hadduu mas-uuliyad iska saari waayo, xataa iyaga laftooda isku tacadiyaya. Waad ogtihiin afarta caruuraynu haysano ama caruuraha yaryaraynu inagu dhalnay ee isku hooyada, isku aabbaha ah, ee guryaheenna ku nool, haddii la kala xadad loo kala sameyn waayo ama la tarbiyadeyn waayo oo mid walba mas-uuliyaddiisa loo sheegi waayo, iyaga laftooda midba midku ka xoog badan yahay ayuu dilayaa. Marka runtii inaynu ka guurno beri dhow habkan xarumaha ee caruurta lagu daryeelo oo aynu u guurno sistamka kafaalo qaadashada, runtii qaranku wuxuu u arkay muhiimad weyn inay leedahay.
Qof shaqo gooniya ama interest gooniya lihi ma jiro. Dhammaanteen waxaynu gacmaha isku haysanaa waxa weeyaan in aynu jid u samayno hawshan, waayo waxaynu isla waafaqnay halka ay caqabada ay taallo oo ah in meelo dhexe iyo gacmo dhexe ay ku kala lumeen, oo dadyow ay ahayd inay doorkooga ciyaaraan doorkoogii ayna ciyaaraynin, qolooyinka qaarkood doorkoogii ay in ka badan ciyaarayaan. Marka inaynu isla wada waafaqno dhammaanteenba, si aynu weliba raalli ku kala nahay oo sharciguna inoo jiday, iyadoo aynu maxkamadu runtii aan uga mahad celino inay xaggii sharciga wax walba inaga tusayeen oo aynu isla arkaynin. Waxaan rajaynaa haddii la idhahdo kulankaa dambe inaynu ku ansixino road mapka ama jidka uu marayo ilmo kasta, halkaa uu kasoo bilaabmanayo ilaa iyo halkuu ku dhammaanayo, ka warhayntiisii iyo waxaasoo dhan. Taasi waxay naga caawinaysaa runtii nidaamka database-ka ah ama xoog weeleedkaasi ay wasaaraddu samaysay inuu noqdo mid si fiican waara. Waxaan codsi gooniya kolley aan doonaya inaan maxkamadahaas haddana mar kale ujeediyo ah, kolley waa layna soo mari doonaa, social workerada wasaaradda ayniin iman doona, caruurtaa la kafaalo qaaday faylashoodii ayaa layna weydiin doonaa si loogu guro xog weeleedkan. Waxaynu ka rajaynaa inaad caawimo maxay ahayday dhammaystiran aad siisaan si ay shaqadoodaasi ay u gutaan. Marka kulankeena maanta runtii waxa weeyaan taas buu daaranaa. Waxaynanu ogsoonaanaynaa xog weeleedkaasi xitaa maxkamaduhu caawinaya.
Oo haddii kiis uu hore ilmo u siiyey, waxa weeyaan ay dib wax uga soo noqdaan, xaggii faylka aad kaga noqon lahayd database baa inoo samaysan, in databasekaasi ay maxkamaddu raacdo oo ilmihii halkaa xogtiisii oo dhammaystiran, siduu Maxamed Jaamacaanta inoo jeedinaya, ay ku jirto, deedna ay ku samayn karto kafaa waxa ujeedaa go'aan qaadashada, haddii aad kafiilkii ka wareejinayso, haddaad kafiilkii ku daynayso, qiimayntii ay noo soo samayso wasaaraddu, social workerada ay noo soo sameyn. Cudud baa jirta social workers la yidhaha wasaaradda ka tirsan, oo haddaad si fiican maxkamaduhu ay uga faa'iidaystaan, si wanaagsan wanaagsan runtii u keeni karaysa natiijada iyo maxsuulka aynu doonayno inaynu gaadhno. Hawshan cid goonihiis kama laha, waa hawl qaran oo aakhiradeena iyo adduunyadeenaba waxa weeyaan anfacaysa.
Waxaan mar labaad codsanayaa in kulamada noocaasa hay'adaha ku shaqada lehoo dhamme aynoo kordhiyaan oo aanay ku ekaanun wakti intoo laysu yimaado in lagu kala tago. Arrimaha halkan aynu ku qaadanay qof walibana door buu ku leeyahay, aanay noqonin dee waxaynu 3 cishaa intaynu ka hadalnay aynu ka tagnay, qof waliba uu culayska intuu maqan yahay wuxuu ku dari karana uu dee dib ka soo gudbiyo, oo aynu kolley wax wanaajin baynu dee ayaynu iskugu nimi inuu qof waliba shaqsigiisa markuu yahayna hawl baa saaran, culays baa saaran, markaynu isu nimaadnana culays bayna wada saaran, inuu ka fikiro markaynu kala tagna inuu kelikelida noqonano qof walba doorka ka saaran. Halka imika social workerlada iyo dadkaa soo dhisaya ka tala bixinaya garsooraha in lagu wareejiyo ilmaha qofkaa la helayo aynu ka fikirayno, waxa garsoorayaasha xataa u dana report ama wasaaraddii qoyska cidda gobolkaa ka joogta ay iyaduna joogto usoo siiso, si aanu anaguna ugu xidhno saldhigyadii. Matalan saldhigaa Gabiley 10 baa laga keenay ama 20 qof baa laga keenay bishaa gudaheedii ama labadaa bilood ama saddexdaa bilood, inuu dhiibli qofkii wasaaradda u qaabilsanaa uu ula xidhiidho oo uu uga warhayo, oo waxaynu maanta o dhan dee akhriyna casharaduna qaadanaynay isagu magaranaysa u dhajista garayo. Marka kulle aad iyo aad baan soo dhaweynaya dhammaantiina, waan soo salaamaya, aad iyo aad baa umahadsantihin.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.